Weydii.
Caadi.
Ayo xigdana xigdana.
Sbigros.
Ha.
Wallahi.
Dayaxii Marwaan mid dooro.
Maxaa dhahay?
Dayax Dalnuushi Marwaan mid dooro.
Dayax Daruushi Marwaana.
Hadday ku dhamaatay.
Ah.
Marwaanka oo fanaanka oo hadda imaanay.
Ha.
Oo dibadda ku imaanay.
Ha.
Oo heesaa qaad.
Socbay. Gaal Allah ii dhigo.
Dayax Cabdaasa King of City.
Caadi mari. Caadi mari. Waa ka tegey baa. Ka tegey.
Xaaladii ku dhashoos maxaa loo wala.
Wallahi car hadal. Car. Hooyada mari wallahi. Car car. Car. Car gaal ah hadda lagu gari waayo. Car. Car.
Waxay qasbay nin waa jira.
Hadduu dayax dal sida xabadda mari.
Halma ku shaa.
Mari wallahi mari.
Abo haye walaa dayax.
Qayso, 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 abtiyaashii mid kamid ah haddii xabadda isku dhifta xawaala u dhimanayo.
Adiga shuqul buu kuley. Shuqul iyo shaqaa ku leeyahay ma jiraan.
Live banaanka sigiiska celi.
Aye.
Rag la
Waraa Birle. Birle.
Eh.
Okay, Sbigros Birle, Sbigros yuu yahay horta?
Isbigros waxaa waaye raxweyn eyga dhalay raxweyn korsadaa.
Okay, Sbigros, su'aalaha moodaynaa su'aalaha.
Su'aalaha hor u sii galaa.
Okay, su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aasha xigto.
Ah, wax bas.
Mii maqashaa? Marcos iyo caanka.
Maya, caadi waa kuwan, kuwaas caadi waa. Adiga Marwaan yar iyo dayax dalnush haddii lagu soo celiyo su-aasha, hadduu dayax dhaho xabadda mari. Wejiga Ilaahay.
Xabadda u watana xabadda u wata kulaga.
Ayo. Waa kasta waa ujeedaa caawa in lagu marinayo oo ku dhaartay gabadha saddex dhinac ku maqan. Wallaahi saddex dhinac ku maqan.
Wallaahi
Hooyadii Allah ii qaado saddex ku maqan.
Sheeko waa waxaas.
Albaabkii waa kugu xiraa.
Horta live
Afgaana ku dilaya hooyadii Allah ii qaado.
Waxaa iska leeyahay live live ninkan hore hees la joog gudaha ninkan.
Ah, live link gelin. Haddii kale aba su-aasha qaysa ku soo celi dayax dan la shii.
Okay, Sbigros ma lagu waabinaa, ma lagu waabinaa? Naclad baa ku dhashay, ma lagu waabinaa?
Wallahi ku dhufan.
Wallaahi oo bilaa tala ka jawaaba.
Hay ka jawaab marka. Waa ka Hay ka jawaab marka.
Basal iyo basasha dhashay.
Sbigros, hay su-aasha ka jawaab kow, maqal.
Maxaa kugu dhacay?
Wallahi waa ka digaa baawur. Ku dhufo wallahi ku dhufo.
Wallaahi.
Wallahi ku dhufo wallahi.
Kaawahayo.
Aba ku dhufo. Ka jawaab su-aasha, ka jawaab.
Tani xajarkii aad biyaa. Xajarkii aad biyaa.
Hay cajib.
Markaad ugu xajarkii aad biyaa.
Cajibka cajibka cajibka.
Xajarradii aad dhufo. Wallaahi haddaa meelaha gurta ka arsanaa. Guys, markaad ogtiin. Haddaa meelaha gurta wallahi waa ka arsanaa.
Okay, Sbigros, su-aalaha ku bilaaba, dhegeysiyaa. Sbigros, su-aalaha ku bilaaba.
Guys, waa mii maqashaa?
Waa kuwa ku maqlaa. Su-aalaha ku bilaaba, dhegeyso. Su-aalaha ku bilaaba.
War wallahi waa dhaartay ninkaan hooyadii Allah ii qado.
Ronaldo, adika aamus dee, Birliqa aamus. Ronaldo iyo Messi mid dooro, Sbigros.
Baasaboorka xalay.
Birliqa.
Hooyadaa ii dhiman dhimanta ku dhashay.
Waraagii cayskii baasaboorka ma qaadanne.
Oo iga qaad su-aasha. Waa isma marsiya.
Baasaboorkii
Waa cabsaday imika, wallahi waa cabsaday. Waa cabsaday.
Wallaahi basaboorka.
Su-aasha ka maqmaqsay.
Waa cabsaday. Imika waa cabsaday.
Wallahi.
Baasaboorkii.
Sida aragta loogu ciyaarayo ee weliba gacanta lagu hayo ee cunuga yarka ah loogu hanjabayo waa bistoolad. Ha u malaynin inay yani waxaa weye ku dhedheelayaan laandhuug, inay dheelayaan maaha. Waxay ku dheelayaan ma aha midi xitaa maaha. Waxay ku ciyaarayaan waa maar. Haddii la raaciyo aad og tahay in islamarkaa ayada ah waxaan xoolo shaydaan inay tahay oo islamarkaasba ay dhuunta intay soo dhaafto ee waxaa weeye meesha loo waday ay ku dhacayso, waad ogtihiin. Wiilkan dhalinyarada ah horta waxaan arkaya in aad waxa weeye loo falanqeynayo dhanka YouTube-ka. Ana ilaa hadda muuqaal uley kama hadlin tan iyo markay dhacday labada fanaan ee waxa weye reer comment ku dhigayaan ee qoorta isku gelinayaan, kadibna dagaalkooda uu yani ay ka dambeeyeen reer comment ku dhigliyaal, iyagii caadi laiskugu ballamiyey, kadibna waxa weeye laiska hor keenay fanaan iyo abtiyaashii ayay arrintan. Waxaan arkaya wiilkan oo gebi ahaanba horta kiiskiisa ka duwan yahay waxa weeye dhalinyarta kale oo taageeraysa fanaaniinta wuu ka duwanaa. Waxaan arkay muuqaalkan wiilka dhalinyarada tiktokerka ah ee Sbicros lagu magacaabo, inaan aad u taageero ah, yaanka talented ah, ayaa waxaan arkayay dhalinyaradan weli dhalinyaro weliba loogu talagalay inay u adeegaan shacabkii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro loogu talagalo agabkii maanta ay ku difaaci lahaayeen wiilka dhalinyarada loogu dhiibay dartood. Intay nin dhalinyar ah oo tiktoker ah intuu soo kaxayso gaari kusoo qaatay ayaa wuxuu leeyahay kaalada, yani waxa weye waxaan doonaynaa inaan booleysan yani dhalinyarada Yani aan ka sheegsiino, dhahno yaa taageeraysaan, cidii Dayax dhahdo yani ku dhufta bistoolada. Wiilkan dhalinyarada lasoo qabtay, gaarigaa lasoo saaray, waxaa laleeyahay Dayax hadduu dhaho ha lagu dhufto bistoolada, hala mariyo. Nimanaa kaamirada gaasheeda ka dhuumanayo oo weliba albaabka wiilka u xiga dhankeeda daaqada u xigo rag baa taagan oo bistoolada raacsan oo ammaanka furan yahay ayay macnaha waxaa weye sas ugu qujqujeenayaan. Maalin dhaweyto saad ogtihiin waxaa ka dhacday qiso aad yani waxaa weye tiiraanyada u wadato oo weliba naxdin leh ee waxaa weeye dhankaas iyo Koonfur Galbeed, weliba caasimadda Baydhabo. Waxaad ogeedeen laba wiil oo dhalinyaro ah, saaxiibo ah, yani from childhood ilaa iyo yani weynaantoodii intay kasoo qaangaarayeen. Dhalinyaro waxaad aragteen oo yani waxa weye iyagoo ciyaarayo ayaa mid yani waxa weeye bistooladii waxbay askari ay ka qaateen oo isku sawirayeen, iyagoo isku sawirayo yaa marka dambe yani ayagoo kaftamaya markuu wixii muuqaalkii wixii duwana u dhawaaday yuu macnaha waxa weeye asoo waamin rabo, muusan ogeyn ammaanka inuu furnaa, inuu raacsanaana muusan ogeyn, ayuu macnaha waxa weye mariyey. Kadibna wiilka dhalinyaradaha ugu dhintay. Nafta intays ka bixin, the process oo yani baash bay ku dhacday, intuu nafta ka bixin waxaa dhacday in wiilka dhalinyarada u dhahay: "Ani waan dhintay, wiilka saaxiibkay ha la badbaadiyo, yaa la dilin oo waalidiintayda yaysan cadaaladda horgeenin." Ilaa hadda arrintaas tiiraanyadeeda yani qof walbo qisadaas ayada ah, weliba markii wiilka maxkamadda lasoo istaajinayay waxaa way la socotay, ilaa haddeertaan waxay la yaaban tahay bahalkan la yidhaha maarta, wax la yidhaha inaysan wax ciyaaryaar aysan gelin, wax lagu ciyaaro inaysan ahayn, wax meel intii lala soo istaaga maanta lagu kaftamo inaysan ahayn. Mideeda kale kaaga daran, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sameeyey haddaa haddeertaan muuqaalada qaar aan kula wadaago xitaa maba aaminays. Qaar waxaan arkayay wiilkan dhalinyarada ah, waxaan u malaya kulley birlaqa inay u qoran tahay, waa nin dhalinyaro Abgaal ah. Xamaasadan intay bilaabanin ka hor ayaa waxaan arkayayba wiilkan inuu gebi ahaanba ahaa nin yani waxa weye caannimada stageki loogu talagalay iyo habkii loogu talagalay inuu yani waxa weye uu yani dhinac dhaafsan yahay umalaysaa. Waayo waa nin u go'go'ay oo sheegtoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan yani aniga qabiilkeeda Abgaal meel walba aan ku maro." Shalay muuqaalka labaad hadda arkaysay waxaa la dheelaya dhalinyaro, waxay iskugu imaatay meel barooni lagu dheelo. Barooni maxaa ku taqaanaa? Footballka. Football waxaa loogu talagalay sideedabu nin qabiil yani waxa weye u adeeg looguma talagelin, nin yani cuqdad iyo balaayo ka buuxda looguma talagelin, nin dhalinyarada dhex geli kara looguma talagelin. Markuu saa usoo galay garoonkii, dhalinyaradu waxaa weeye TikToka TikTokleyn baa wada dheelaysa meeshe, caankii Marcos laba dhalinyaro la meesha dheelayay. Waxaan arkayay ninkii dhalinyarada markuu soo galay, isla markii waxaa lagu bilaabay cunsuriyeen. Faaniska meesha joogo dhan cunsuriyeen ay ku bilaabeen, iyo kab in lagu tuuro iyo in asaga dhan waxaa weye la dhaho waxaa tahay nin nolosha ka dhaca camal, wax dhintaa tahay. Maxaa u geeyey? Isagii yani waxaa weye dadnimo xumadiisa u geysay. Marka wiilkan dhalinyarada horta magaalada Muqdisho wuxuu la soo galay waali, intuu yani qurbaha ku maqnaana waaliyu meelaha markuu joogo uu kasoo caaytimayo, kasoo caraatimayo. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay oo ilaa haddeertaan aniga aan la tacajabsanahay, bistooladaan lahayo bistoolad la soo xaday maaha, bistoolad nin shacab uu soo sharciyeysta maaha, waa bistoolad dowladda federaalka Soomaaliya waxaa weeye ay iska leedahay weye, maarteeda xitaa xisaabsan tahay. Niman dhalinyaroo la tababarin oo 40 ber keli meel lagu xareeyey oo la yidhi ciidamada waxaa weeye waa un dharcadka yani waxaa weye yihiin bistoolad loo dhiibay ayaa macnaha waxaa weye wax loogu talagalay inay magaalada ku ilaaliyaan ayaa weeye hadda wax maarata waxaa weye baasha ku ciyaaraya intay meel soo istaageen. Kadibna yani shaqadii loogu talagalay shacabka inay u qabtaan iyagii bay macnaha waxay kula soo dhexlaabteen. Magaalada Muqdisho horta wejiye badanaa kasoo iftiimayo, waxyaabo badan waxaad u malaysaa inay hagaagayaan, waxyaabo badanna inay hallaabayaan u malaysaa. Wax hallaa waxaa kamid ah in maanta qabiilkii uu ka facweynaaday gebi ahaanbu, in dhalinyaradii ay noqdaan dhalinyaro waxaa weeye Soomaaliyeed inay noqdaan. Waxaa ka facweynaatay qabiilkii in loo adeego. Wiil dhalinyaraa imid, qurbuhu ka yimid, magaalada Muqdisho yimid, bistooladii nin racad uleya loo dhiibay, ku shaqa tag baa layidhi, nin alla ninka Habargidoo aragto iskaaga celi. Bal ka waran heerkaasay magaalada Muqdisho maraysaa. Waxaan leeyahay kolley Macalin Mahdi isagay waxaa weeye sheekadan yani waxaa weeye laga rabaa inuu wax ka qabto. Macalin Mahdi isaga ee arrintan u taalla, ile waxaa weeye isaga ayuu ahaa ninkii gobolka Banaadir marka hore looga fadhiyey waxyaabihii qalqal amniyeed, public incitement haddii ay noqoto fadeexo, ninkii qaban jiray asagu ahaa. Tanna asagun baa looga fadhiyaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalkan waxaad gaartaan saad u wadaan Macalin Mahdi luuqa oo geliya luuqa, waxaad tidhahdaan adigay tan kuu taallaa ku dhaha. Muuqaalka xigintaa kulmid muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.